Madaxweyne Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb ku qaabilay guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay inay dishay 450 Al-Shabaab ah. Iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qirtay markii ugu horeysay in xiriirka iyaga iyo Israa'iil uu meel fiican marayo. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kula kulmay guddoomiyeyaasha golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo saaka gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha uu hagidda howlgallada lagu ciribtiraya Al-Shabaab ka wada Dhuusamareeb ayaa guddoonka baarlamaanka warbixin ka siiya guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doona dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana ay tahay in laga ciribtiro guud ahaan dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo matalaya shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay 450 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaan u dhow xadka ay Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan. Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay muuqaal ay soo saartay Al-Shabaab, kaasi oo ay kooxda ku sheegtay inay weerar ay ku qaadeen kolonyo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa Soomaaliya in ay ku dileen 167 askari. Ciidamada Itoobiya ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ay fashiliyeen isuday weerar oo Axaddii ay soo qaadeen 450 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Korneel Feyza Ayele oo ah taliyaha ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sidoo kale wadada uga tageen saddex gaari oo walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, kuwaasi oo ciidamadooda ay burburiyeen. Ma uusan sheegin wax khasaare ah oo kasoo gaaray ciidamada Itoobiya, sida uu hadalka ku sheegay. Waa dhif iyo naadir in ciidamada Itoobiya ay ka jawaabaan weerarada ka dhaca Soomaaliya, halkaasi oo ay ciidamadooda ku taageerayaan dowladda isku day ay ku dooneysa inay ku ciribtiraan dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay iska horimaadka inuu ka dhacay meel ku dhow magaalada Rabdhuure ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya, halkaa oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jirta xadka Itoobiya. Qaybihii hore ee warka Ashkaal TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladaha Shiinaha iyo Kenya ayaa iska kaashanaya arrimaha amniga iyo sirdoonka. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa sii faahfaahinaya.
Dowladaha Kenya iyo Shiinaha ayaa doonaya inay sare usii qaadaan xiriirka ka dhexeeya, gaar ahaan dhanka sirdoonka. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee Dr Raymond Omolo ayaa shaaca ka qaaday in wadamadan ay wadaagi doonaan xogaha sirdoonka, inay si wadajir ah u fulin doonaan howlgallada ammaanka, sidoo kalena ay ka wada shaqeyn doonaan mareynta arrimaha nabadgelyada. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo ammaanka xilli ay dunida wajahayso khataro kala duwan. Omolo ayaa arrinkan ka sheegay shirka heerka wasiirada ee madasha caalamiga ee iskaashiga amniga lagu qabtay magaalada Luoyang ee dalka Shiinaha. Xogayaha ayaa waxyaabaha halista ku ah caalamka ku sheegay argagixisada, weerarada dhanka internetka, dambiyada laga fuliyey dalalka kala duwan, isku dhacyada goboleed iyo isbedelada ku yimaado cimilada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa sheegay in ismaamulada ku yaala gobolka Waqooyi Bari iyo xeebta la geyn doono ciidamo dheeraad ah kuwa fuliya howlgallada gaarka ah. Ujeedada laga leeyahay arrinkan ayuu Kindiki ku sheegay in la cirib tiro kooxaha halkaasi ka fuliyo weerarada argagixisnimada. Wasiirka ayaa xilli uu ku sugnaa aagga Wuya ismaamulka Tana River hoosta ka xariiqay in saraakiishan ay u qaabilsanaan doonaan ka hortagga falal dembiyeedyada iyo argagixisnimada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa dhanka kale dhammaan saraakiisha maamulka ee dowladda dhexe ku amray inay gacan ka geystaan xalinta tabashooyinka soo jireenka ah ee bulshada, iyadoo aan cidna loo exan ama lala safan. Kindiki ayaa shacabka Waqooyi Bari u xaqiijiyey in laamaha ammaanka ay burburin doonaan Al-Shabaab, si lamid ah kooxda dhaca xoolaha geysan jirtay ee gobolka Rift Valley. Wasiirka ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeyso saraakiisha ammaanka oo laga hortago iskuday kasta oo ku aadan in dhalinyarada lagu abaabulo xagjirnimada rabshadaysan.
Uhusiano wa sasa baina ya umma na vyombo vya usalama ni mzuri. Ushirikiano wa vyombo vya usalama wakiwemo wanajeshi wa jeshi la kulinda taifa, maofisa wa polisi na maofisa wa polisi wa ziada, vilevile uhusiano wao ni mzuri. Tumeangamiza wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wanaangamiza watu kule kaskazini mwa Rift Valley. Hivyo hivyo ndio tutaangamiza hawa magaidi ambao wanaangamiza watu wetu hapa Wajir na Garissa na Mandera na Lamu.
Professor Kindiki oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waalidiinta ku booriyey inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda oo ay ku waaniyaan ku lug lahaansho falalka amniga liidka ku ah. Wasiir Kindiki ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay si weyn u qalabayn doonto ciidamada ammaanka si ay u badbaadiyaan Kenyaanka iyo hantidooda. Waxa uu dhanka kale bogaadiyey saraakiisha ka tirsan waaxyaha kala duwan ee amniga ee si hagar la'aan ah ugu shaqeeyay Waqooyi Bari, isagoo xusay in hadda uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo shacabka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka, Professor Kithure Kindiki, ayaa dhanka kale sheegay in dowladda aynan marnabo u dulqaadan doonin dilalka sharci darrada ah, isagoo xusay in waa hore laga soo gudbay dhacdooyinkii dadka lagu weyn jiray. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Dowladda Indiya ayaa hakisay fiisayaasha muwaadiniinta Kanadiyaanka ah kadib markii khilaafka u dhexeeya labadaasi dowladood uu sare usii kacay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo diyaariyey.
Dowladda Hindiya ayaa joojisay adeegyadii fiisaha ee ay siin jirtay muwaadiniinta Canada, iyadoo uu sii kordhayo muranka ka dhashay dilka loo geystay hogaamiye goonigoosadka bulshada la yidhaahdo Sikh ee ka dhacay dhulka Canada. Bixiyaha adeega fiisaha ee la yidhaahdo BLS ayaa waxa ay direen fariin ka timid howlgalka Hindiya oo ay ku eedeysay sababo shaqada ah ee go'aanka. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay asbuucan kadib markii Canada ay sheegtay inay baarayso eedeymo lagu kalsoonaan karo oo Hindiya la xiriirinaya dilka muwaadin u dhashay dalkaasi Canada. Hindiya ayaa si carale u diiday eedeyntaasi oo ay ku tilmaamtay waxaan macquul ahayn. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in xiriirka dalalkan oo bilihii lasoo dhaafay xumaaday uu hadda marayo heerkii ugu hooseeyey. Fariinta ku saabsan joojinta fiisaha ayaa markii ugu horreysay lagu qoray bogga BLS maanta oo Khamiisa. Fariinta ayaa u qornayd: "Ogeysiis muhiima oo ka yimi howlgalka Hindiya. Sababo howleed awgeed, laga bilaabo 21-ka Sebtembar 2023, adeegyada fiisaha ee Hindiya waa la hakiyey ilaa ogeysiis kale," ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Hindiya ayaa diiday inay ka hadasho arrintan, balse afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa sheegay in New Delhi ay raadinayso in loo soo gacangeliyo in ka badan 20 qof oo kale oo u dhashay waddanka Canada. Dhowr qof oo ku nool Canada oo ay ku jiraan goonigoosadka Sikh ayaa Hindiya waxay u aqoonsatay argagixiso sannadihii lasoo dhaafay, waxayna doonaysaa in loo soo gacangeliyo. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii Hindiya ay soo saartay la talin ay ku boorinayso muwaadiniinteeda u safraya ama ku nool Canada in si taxadar leh ay u feejignaadaan, iyadoo la eegayo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee ka dhanka Hindiga iyo dembiyada nacaybka siyaasadeed ee loo ololeeyey, sida ay Hindiya ku eedeysay Canada. Canada waxaa ku nool 1.4 milyan oo qof oo asal ahaan ka soo jeeda Hindiya, taasoo ka dhigan ama u dhiganta 3.7% dadka waddanka Canada marka la eego tirakoobkii 2021-kii. Hindiya sidoo kale waxa ay u dirtaa tirada ugu badan ee ardayda caalamiga Canada. Sanadkii 2022 waxay ka dhigeen 40% wadarta guud ee ardayda dibadda ku nool oo gaaraysa 320,000 oo arday.
Delhi waxay sheegtay in qaar ka mid ah hanjabaadihii ugu adkaa ay wajahayaan diblomaasiyiinteeda iyo qaar ka mid ah dadka Hindida. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka ee dalkiisu ay baarayaan wakiilada dowladda Iiraan inay ku lug lahaayeen dilka Hardeep Singh Nijjar oo haysta dhalashada Canada, waxayna u aqoonsantay mid argagixiso sanadkii 2020-kii dowladda Hindiya. Nijjar waxaa gaarigiisa ku toogtay laba nin oo wejiyada soo duubtay bannaanka macbadka Siikh 18-kii Juun. Ku lug lahaansho kasta oo dowlad shisheeye ay ku leedahay dilka muwaadiniinta Kanadiyaanka oo ka dhaca dhulka Canada waa xadgudub aan la aqbali karin iyo in lagu takrifalayo madax bannaanida dhuleed ee Canada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo si caro leh uga hadlay arrintaasi. Hindiya ayaa si adag ugu jawaabtay, iyadoo sheegtay in Canada ay isku dayeyso inay wax ka beddesho argagixisada iyo inay doonayso in xagjirka ay hoy siiso. Dowladda Hindiya ayaa inta badan si adag uga jawaabtay dalabaadkooda goonigoosadka ee Sikh ee dalalka reer galbeedka ee Khalistan ama waddan gaara oo ay yeeshaan. Dhaqdhaqaaqan goonigoosadka ee ay doonayaan in dal madax bannaan ay yeeshaan dadka Hindida, gaar ahaan qowmiyadda Sikh, waxaa la damiyey ka hor wax yar markii la sheegay in Hindiya ay cadaadis saartay, laakiin weli waa mid ka mid ah kuwa caanka ka ah qaar ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan Canada, Australia iyo UK. Canada waxay hoy u tahay dadka ugu badan ee Sikh ee ka baxsan Hindiya, waxaana ku nool 780,000 oo qowmiyaddaasa, in ka badan laba dadweynaha waddankaasi. Waxaa la arkay dhowr mudaharaadyo oo ay abaabulayaan oo ay uga soo horjeedaan dowladda Hindiya.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif. Markana dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa markiisii u horeysay qirtay inay meel wanaagsan marayaan wadahadalada Boqortooyada Sacuudiga iyo u dhexeeyo Yahuudda. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa sheegay in wadaxaajood lagu heshiisiinayo Boqortooyada Sacuudiga iyo Israel ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, Binu Salmaan wuxuu ka hadlay dhowr fayl oo maxalli ah, kuwo goboleed iyo kuwo caalami ah, isagoo ku nuxnuxsaday in dalkiisa uu ku dhow yahay caadiyeynta xidhiirka Israel. Wuxuu intaasi ku daray in arrinta Falastiin ay muhiim u tahay boqortooyada, ayna qayb ka tahay hanaanka, ayna tahay in la xaliyo qadiyadooda.
For us, the Palestinian issue is very important.
Falastiin muhiim ayay noo tahay, waa in la xalliyo.
Sida laga soo xigtay qeybo ka mid ah waraysiga oo la sii daayay xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu kulan la lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu magaalada New York, dhaxal sugaha awooda badan waxa uu sharaxay inay jiraan dadaal uu maamulka Biden ku doonayo in heshiis nabadeed oo dhex mara Sacuudiga iyo Israel. Wuxuu intaasi raaciyey: "Wadahadallo wanaagsan ayaa noo socda. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno meel fududaysa nolosha Falastiin oo Israa'iilla ka dhigaysa ciyaartooy ka tirsan Bariga Dhexe."
And we have a good negotiations continue till now. We gotta see where it will go. We hope that it will reach a place that it will ease the life of the Palestinians and get Israel back as a player in Middle East.
Xaajoodyadan ayaa si wanaagsan u socday ilaa hadda. Waxaan rajaynaynaa inay horseedi doonto natiijo u sahlasa nolosha Falastiiniyiinta oo u oggolaanaysa Israa'iil inay door ku yeelato Bariga Dhexe.
Isla waraysigaasi, Amiir Maxamed binu Salmaan wuxuu sheegay in waddan kasta oo hela hubka nucleerka uu yahay arrin walwale oo khatara, isagoo xusay in haddii Iiraan ay samaysato hubkan, ay Sacuudigu ku khasbanaan doono inay iyaguna helaan si ay u ilaaliyaan ammaankooda, aanuna u khalkhalin dheelitirka awoodood ee Bariga Dhexe.
Ma ka walaacsan tihiin in Iiraan ay hesho hubka waxgumaada ee nuclearka?
When we are concerned of any country getting a nuclear weapon, that's a bad move, and you don't need to get a nuclear weapon because you cannot use it.
Waxaan ka walaacsannahay waddan in uu helo hub nukliyeer ah. Taasi waa arrin xun.
Haddii Iiraan ay hesho hubkaas, maxaad samaynaysaa?
They get one, we have to get one.
Annaguna waan samayn doonaa.
Waxaa xusid mudan inay socdaan wadahadallo uu hogaaminayo Maraykanku, kuwaasoo ujeedadoodu tahay sidii loo heshiisiin lahaa Riyaad iyo Tel Aviv.
Waxaana diiradda lagu saarayaa wadaxaajoodyo adag oo sidoo kale ay ku jiraan damaanad qaadista amniga Maraykanka iyo caawinta nucleerka rayidka ee Riya. Waxaa intaasi dheer in Israa'il ay u fidiso tanaasulaad reer Falastiin. Israa'iil waxay caadi ka dhigtay xidhiidhka wadamo hore oo Caraba sida Masar iyo Urdun. Barihii u dambeeyeyna waxaa ku biiray Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo weliba Suudaan.
Poland ayaa sheegtay inaysan hub u diri doonin dalka Ukraine, mid ka mid ah xulufadiisa. Mar kale Maxamed Baashe Khaliif.
Mid ka mid ah xulafada aadka ugu dhow Ukraine, Poland, ayaa sheegtay inay hadda aysan wax hub ah siin doonin dariskeeda, iyadoo uu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhashay dhoofinta badarka ee Kiev. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki ayaa sheegay in Poland ay diiradda saarayso inay isku difaacdo hub casri ah ee ay haysato. Poland waxay horey ugu dirtay Ukraine 320 taangi oo ahaa xilligii Sofiyeetka iyo 14 diyaaradood oo nooca MiG 29 la yidhaahdo. Wax yar oo dheeri ah ay ku bixin kareenna waa ay siiyeen. Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisad xooggan ay ka dhex taagan tahay labada dal ee dariska. Talaadadii, Poland ayaa u yeertay safiirka Ukraine sababo la xidhiidha hadal uu madaxweyne Zelenski ka jeediyey Qaramada Midoobay, kadib markii Poland, Hungary iyo Slovakia ay kordhiyeen mucaawinada badarka ee Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay inay tahay wax laga naxo sida qaar ka mid ah saaxiibada Ukraine ee Yurub ay u curyaamiyeen midnimada tiyaatar siyaasadeed iyaga oo ka samaynaya hadhuudh, ayuu yidhi. Warsaw waxay ku dhaleeceysay ereyadiisa mid aan qiil loo haynin oo ku saabsan Poland oo taageertay Ukraine tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka. Labada dal ayaa tan iyo markaasi damcay inay qaboojiyaan khilaafka. Ra-iisul wasaaraha Poland waxaa waraysi la yeeshay telefishinka wararka u gaarka ee laga leeyahay Poland ee Polsat la yidhaahdo, saacad kadib markii safiirka Ukraine looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland si uga jawaaba khudbadda hogaamiyaha Ukraine. "Hub dambe uma wareejinayno Ukraine, sababtoo ah waxaan hadda Poland ku humaynaynaa hub casri ah," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Poland. Waxa uu ku adkaystay in Poland ay caawinayso Ukraine inay ka adkaato Ruushka iyadoo ilaalinaysa xarun military, laakiin ma ogolaanayna, buu yidhi, in suuqyada Poland ay xasilooni darro ka abuurto hadhuudh lasoo dhoofiyo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Poland. Mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha sida uu hadalka u dhigay, wasiiru dowlaha hantida Poland Jarek Sasin ayaa u sheegay Radio Police in hadda la joogo waa sidii ra-iisul wasaaruhu yidhi, mustaqbalka waan arki doonaa, buu yidhi. Xisbiga talada haya ee Poland ee Sharciga iyo Cadaaladda ayaa sare u qaaday hadalladiisa toddobaadyadii lasoo dhaafay ololihii doorashada ee xamaasadda lahaa kor codbixinta 15-ka Oktoobar. Waxaa soo baxay war sheegaya in Poland ay doonayso in gebi ahaanba ay hakiso kaalmada military ee dalka ay siisa dariska yihiin ee Ukraine. Arrintan ayaa dhaawac horle ku noqonaysa xukuumadda Kiev oo dagaal ba'an kula jirta Ruushka, maadaama mid ka mid a xulufadii ugu dhowaa marka la fiiriyana taageeradii military ee ugu adkaa siisay ay hadda gaabis ay ka muuqato.
Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa dalbaday inuu Shiinaha ka qayb qaato doorkiisa soo afjaridda colaadda Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha Midowda Yurub Charles Michel.
Ukraine is a crime scene.
Ukraine waa goob dembi ah.
It's a crime scene. And the perpetrator
Dembiilahana wuxuu fadhiyaa qolkan, wuuna isgaranaa qofkuu yahay.
You know who you are.
Kremlinka ayaa ku riyoonaya soo celinta boqortooyadii hore ee Ruushka. Ukraine kadib, yaa xigi doono?
Who would be next?
Yuu yahay qofka xige ee uu qancin doono Putin khiyaaligiisii hore? Oo haddii Ruushka uu ku guulaystay Ukraine, waxaan si gaar ah u jeclaan lahaa inaan ula hadlo wakiilada Shiinaha ee sharafta leh. Waxaad ugu digteen Ruushka adeegsiga hubka nukliyeerka, waana soo dhoweynaynaa.
And we welcome this.
Hadda waxaan idinka codsanaynaa inaad nala socotaan. Aynu ku biirno xogoga militariga si aan ugu dhaadhicinno Ruushku inuu joojiyo dagaalka dambiilaha ah oo xanuun ku hayo dad badan. Aynu ku biirno xogoga si aan ugu qancinno Ruushka inay ixtiraamaan mabaadi'da Qaramada Midoobay.
To respect the principles of the UN.
Charles Michel ayuu kaasi ahaa, madaxweynaha Midowga Yurub. Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkala socodsiinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.